Raxmaan raxiim. Xalay waxaan daawaday filin ku saabsan Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, af Carabi ku baxaya. Wuxuu ku bilaabmay filimku khudbad, hadal uu soo jeedinayo Cumar bin Khadaab. Wuxuu u sheegayaa dadka xaqooda iyo dadka maamulaya waxa ay yihiin, madaxdu waxa ay tahay. Kow, wuxuu ku yidhi dadka madaxda ah inay suud kuu soo xidhaan maaha, suudka anaa raacinaya, maaha inay xafiis iyo meel kuu soo fadhiistaan, waa inay idin tusaan xaqa Ilaahay idinku leeyahay, inay Ilaahay caabudaan, waa inay waddadaa idin tusaan. Laba, haddii ay dadkaa idin maamulaya, hogaamiyaasha idiina, bal u fiirso, ay idinku gafaan, iisoo sheega aniga. Haddii cabashadiinna aan anigu wax ka qaban waayo, waxa aan la mid ahay iyaga, xaqdarro ayaan idinka galay. Waxa weeye hogaamiyaha macnihiisa ayuu qeexay Cumar bin Khataab. Hogaamiyuhu inuu suud kuu soo xidho maaha, inuu xafiis kuu fadhiisto maaha, inuu roog cas loo dhiga maaha, inuu kibir halkaa kamarada hor fadhiisto maaha. Hogaamiyuhu dadkuu dhegaystaa, dadkuu u shaqeeyaa, waa muslimka. Waxaad isweydiisaa haddaba, qof muslin oo aad taqaano ama Somaliland ama Soomaaliya oo dabeecaddaa le ma taqaano, ama madaxweyne isku sheega, ama ra-iisul wasaare isku sheega, ama wasiir isku sheega, ama xitaa guddoomiye isku sheega, ama duqa magaalada isku sheega, waaba jirta ma jirto. Marka muslimiin ma nihin, munaafiqiin baynu nahay, been sheegaya. Ifkana waa kaa sharafdaraynu ku noolay, gaajo, dadkaynu saa u baryaynaa, dowladaynu saa u baryaynaa, muxuu ahay, waddamo kaleynu sharci ka baryaynaa. Aakhirana Ilaahay halkuu ina geynayo waa ognahay. Munaafiqiin ayaynu nahay.